Caqabadaha iyo horumarinta nafta qofka bani aadamkii ma aha keliya in aad lacag hesho, balse waxaa jira hibooyin kale oo Eebba siiyo qofka bani aadamka, kuwaas oo uu ku horumariyo noloshiisa, waxaana ka mid ah kartida, maskaxda iyo caafimaadka. Xamdi Xasan Maxamed waa gabadh ku nool magaalada Boorama, waxayna samaysaa kuraasta, fadhiyada, sariiraha iyo qurxintooda, waana gabadhii ugu horreysay ee samaysa farshaxana kala duwan. Xamda ma aha keliya in ay samayso sariiraha iyo fadhiyada cusub, balse waxay samaysaa fadhiyada iyo sariiraha duugoobay ayay ka dhigtaa kuwa casriya oo la jaan qaadi karaa kuwa laga keeno dabadaha. Sidoo kalena waxay kuwa casriya ka dhigtaa kuwa lagu sameeyo dalka gudihiisa, islamarkaana ay u samayso farshaxana kala duwan. Xamda ayaa waxay ii sheegtay in muddo dheer ay kusoo dhex jirtay samaynta alaabahani iyo qurxintooda, iyadoona ii sheegtay muddadaasi ay kusoo dhex jirtay inay la soo darseen caqabado kala duwan, islamarkaana ay kasoo gudubtay.
Magacaygu waa Xamdi Xasan Maxamed. Waxaan ahay gabadh hibooyin cusub kusoo guursisay gobolka. Waxaan kaga qayb qaatay decorationka ama qurxinta sida loo yaqaano. Waxaan bedelaa ama aan sameeyaa hurdooyinka duugoobay ama yacni la nacay. Waxaan ka dhigaa hurdo cusub oo lasoo iibiyey iminka, sida hurdooyinka iminka dalka yimid oo kale. Taas waxay ka saacidi doontaa hablo badan oo awoodi waayey inay dhigtaan hurdooyinka dibadda inooga yimaada. Waxaan sameeyey iminka miiskay, kursigayga iigu horeeyey waad arkaysaan. Waxaan sameeyey waa kursigayga iigu horeeyey. Horta qurxinta iyo waxaan horta waxaan u maleeyaaba inay dumarku ku dhashaanoo dumarku way iska jecel yihiin inay wax qurqurxiyaan. Haddana maanta waxaan aaminsanahay inay gabarh kasta waxay u dhaqaaqdo ay samaysan karto. Hadda example baan nii sheegayaa: ubaxaa dhigteeda ku xidhan iyo odhanaya waa samays, anigaa gacantayda ku sameeyey. 4 cisho ka hor waxaan tegay Hargeysa. Waxaan rabay inaan soo iibsado ubax. Markaan tegay Hargeysa waxaa la ii sheegay inuu ubaxii kala go-an yahay, uusan magaalada oolin. Waan fikiray, waxaan sameeyna ma garanay, laano dhigtaa waxaan ku qurxiyaa layga rabay, soo maaha? Anigaa gacantayda ku samaystay ubaxa aad aragtiin. Marka waxaan aaminsanahay gabarh kastoo jecel inay heer gaadho ama ay wax samaysato, markay ku fikirto inay samaysan karto. Waxaan leeyahay gabarh kasta oo guri fadhidaa, iminka taleefonka mala hayno waalo 90-ka baan haysanaaye, bal intaan dhigno aan wax qabsano. Horta way culus tahay markaad gabar tahay ee tiraahdi waxaan samaynayaa kursi amase wuxuu rag sameeyey ayaan samaynayaa. Haddana alxamdulilah waxay dhibay ma lahan. Kursigaa iminkaad aragtay waxaan ku sameeyey muddo 2 cishaa, alxamdulilah. Horta way jirtaa dad badan oo iga caawiyey, laakiin wallaahi waxaan si gaara ugu mahad celinayaa. Horta waxaan maleeya dumarku markay yidhaahdaan ninkayga caawiya yidhaahdaan, laakiin ani waxaan leeyahay caawa dumaashagay bay caawiya oo halkan fadhiya. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa labadayda aabbo, iyagana duco iyo wallaahi garab labadaba i siiyey.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.